In Madaxweyne Farmaajo uu xilligii uu xilka hayay Abiy Axmed kala hadlay sagaal dekadood oo Soomaalidu leedahay inay Etoobiya maalgashato. Weligeed wax buuqiyo qaylaa kama dhicin. Markuu Farmaajo sheego markaa waa muwaadin, markuu Muuse sheego waa qadaar, waa waxa weeyaan khaa'inul wadan weeye. Inaad adiga qudhaada ku aaminto dalkaaga inaad saldhig military weliba ka siiso deegaankaaga gudihiisa, adoon wax safety protection kala, wax kale oo kaa hor istaagi karaana aanad haysanin, ama dowlado kale oo awood loo intay kula soo degaan caqabada kaaga iman karta kuu difaaci karaana aanay jirin, arrintaasi waxay leedahay culayskeeda. Waana arrin u taalla baarlamaanka Somaliland inay ka doodaan markii heshiiska lasoo qaato. Saldhig military oo haddaad maqasho laga furayo navy army oo badda laga furayo, wuxuu ka kharash badan yahay dekad caadiya oo commercial ah uu ka kharash badan yahay. Wuxuu u baahan yahay qayb maraakiibta waaweyn ee hubka qaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa stuudioga magaalada Hargeysa ee KF Media TV. Sida aad la wada socotaanba, waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey si weyn warbaahinta u haystay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, taasi oo ah in dowladda Etoobiya ay aqoonsanayso islamarkaana ay weliba dadaal ku bixinayso aqoonsiga Somaliland, iyo weliba in sidoo kale Etoobiya ay soo degayso badda Somaliland, islamarkaana qayb ka mid ah badda Somaliland amaba 20 kilomitr, sida uu madaxweynaha Somaliland sheegay, ay ka soo degayso iyo weliba saldhig military. Haddaba saameynta heshiiskaasi iyo sida waddamada caalamka iyo kuwan gobolka Geeska Afrika ay uga falceliyeen ayaa waxaa stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa igula sugan Doctor Axmed Saki Faarax Iidle, shahaadada PhD da ka sitaa cilmiga xidhiirka caalamiga. Doctore, marka hore waan kusoo dhoweynayaa. Waxaan la wada soconnaa in Somaliland iyo Etoobiya heshiis dhex maray. Ilaa hadda falcelin badan baa ka soo noqotay heshiiskaas iyo falcelinta ka soo noqotay maxaynu ka ognahay maadaama uu weli cusub yahay?
Walaal, tan iyo markii lagu dhawaaqay in ay labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inay saxeexeen heshiiskii koowaad ee safgaradka ahaa, wararku waxay isu soo tarayeen falcelinta ka imanaysa wadamada gobolka iyo beesha caalamka guud ahaan. Marka dhanka koowaad markaynu ka eegno, horta markii ugu horreysaba falcelinta waxay ka timiday dowladda Soomaaliya oo iyadu markiiba denounce garayso, tidhi heshiiskaasi maaha mid ku salaysan sifa sharciya. Ma aanay dhaleecayn rabitaanka Etoobiya ee badaha ee deegaanada Soomaalida. Waxay dhaleecaysay in heshiiska ay Somaliland la gasho. Taasina waa khilaafkii mar horeba u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxay caddaynaysaa inay dowladda Soomaaliya wax ka ogeyd in wadahadalkani uu socday Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Sababtaasaana keentay in dowladda Soomaaliya aanay si toosa u dhaleecayn rabitaanka Etoobiya. Meesha waxaa ku jira marka rabitaanka Etoobiya Somaliland waxay ku bedelatay aqoonsiga, sidaa iminkaba ku cad warbixintii ugu dambeysay dowladda Etoobiya soo saartay xafiiska communicationka, in ay Somaliland aqoonsigeeda in ay bilaabaan dhammaan hay-adaha la xidhiidha muxuu ahaa dowladda federaalka Etoobiya sidii loo dardargelin lahaa in aqoonsigii Somaliland la hirgeliyo.
Wahagaag doctore, waxaan ognahay sidaad sheegtayba dowladda federaalka Soomaaliya way diiday, si weynna way ka soo horjeesatay heshiiska. Maxay yeeli kartaa marka heshiiskan amaba saameyn caynkee Soomaaliya ku yeelan kartaa inay ka hor timaado?
Laba option baa u furan dowladda Soomaaliya: inay Qaramada Midoobay oga dacwoto, ay dowladda Etoobiya cadaadis ku saarto, iyo in ay colaad abuurto oo ay sidii ay maxay ahayd wadamadii Afrikaanka horeba lagu yaqaanay ay colaad ammaan darra abuurto. Labadaa qodob kii ay Soomaaliya doorataba waa laba option u furan, mid sharciya iyo mid sharci darraa. Ta sharciga ee u furan markaa walaal, hadda xaaliyan ma rabitaanka Somaliland oo keliya ayay kasoo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya mise rabitaanka Etoobiya kasoo horjeeda? Sida dadka shacabka loo sheegaya hadda guud ahaan, hadday tahay reer Somaliland iyo hadday tahay reer Soomaaliyaba, waxay u dhigayaan inay Itoobiyaanka aanay rabin iyagu. Laakiin walaal, haddaad xasuusato, waxaa ka horreysay aan warbixino horena ku sheegnay in madaxweyne Farmaajo uu xilligii uu xilka hayay Abiy Axmed kala hadlay sagaal dekadood oo Soomaalidu leedahay inay Etoobiya maalgashato. Weligeed wax buuqiyo qaylaa kama dhicin. Markuu Farmaajo sheego markaa waa muwaadin, markuu Muuse sheego waa qadaar, waa waxa weeyaan khaa'inul wadan weeye. Arrinta siyaasadda noocaa u taalla ayaa munaafaqada ku jirta markaad dhanka eegto. On the other side, marka ay dowladda federaalka Soomaaliya dhaleecaynayso, safiirka Etoobiya ee Muqdisho u fadhiya lama eryin. Miyaad ku aragtay meelna?
Safiir bay leedahay Etoobiya u fadhiya, lagama eryin, inta loo yeedhay lalama hadal. Safiirka Soomaaliya ee Etoobiya wada hadal baa loogu yeedhay, reconciliation dib loogu yeedho. Waxaa ka horreysay in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya la eriyo. Marka persona non grata loo soo saaro ee warqadii erista loo soo qoro, waxay caddaynaysaa positionka ay Soomaaliya ka taagantahay inay Etoobiya iyo rabitaankeeda kasoo horjeedo. Marka hadda waxaa muuqata inaanay Etoobiya iyo rabitaankeeda kasoo horjeedin, rabitaanka Somaliland inay madax banaani hesho, la aqoonsado unbay kasoo horjeedaan.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya heshiiskan ma diidana ee aqoonsigan soo dhex
Aqoonsiga Somaliland shardiga ku ah unbay diidantahay.
Waay, laakiin waxaan ognahay ciidamo AMISOM ka mid ah oo jooga Soomaaliya, iyagoo qudhoodu Itoobiyaanku qeyb bay ka yihiin. Soomaaliya iyo Itoobiyana halkan waxaad moodaa inay isku khilaafeen sida muuqataba ilaa maalmihii labadii cisho ugu dambeysay. Taasi maxay Soomaaliya gaadhsiin kartaa?
Walaal, mid baa jirta. Ciidamada Itoobiyaanka Soomaaliya gudaheeda way joogaan, horena way u joogeen, haddana way joogaan aan hadlayno. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaa way ka warqabtaa, qayb ka midana raalli bay kaga tahay. In ay waatan kuu sheegay, laba option baa u furan ku lahaa: inay colaad abuurto iyo inay Qaramada Midoobay u marto. Marka rabitaankeeda aan sax ahayn ilaa iyo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya warbixinada ilaa iyo imikaysa soo taraya keliya waxaa lagu dhaleecaynaya inay dowladda Etoobiya la tacaamushay qayb ka mida Soomaaliya oo sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay u aqoonsan tahay ah, laakiin kama diidana rabitaanka Itoobiyaanka ee ah inay dekedaha Soomaalida ah ama maalgashadaan ama laga kareeyo ama ciidamo military ay keenaan. Arrintaasi kama soo horjeedaan. Waa sababta keenaysa inay soft corner ay weli dowladda Federaalka Soomaaliya ay Etoobiya u hayso. Weli colaad diblomaasiyadeed ma bilaabmin, wadahadaladana weli way sii socon doonaan. Etoobiya qudheedu heshiiska khadka weli kuma aanay duugin oo ilaa iyo shuruudaha Somaliland ay ku xidhay la aqbalo. Heshiiska dhabtahay 30 cisho kadib buu iman doonaa, sida ay warbixintii isaafgaradka lagu soo saaray. Wax badan baa isa soo tari doona oo inoo furfurmi doona. Laakiin haddiiba dowlad daris kula ah, awood ahaana kaa awood badan, military ahaana kaa badan, mar uun damacna kaa gali karo deegaankaaga iyo dhulkaaga, inaad adiga qudhaada ku aaminto dalkaaga inaad saldhig military weliba ka siiso deegaankaaga gudihiisa, adoon wax safety protection kala, wax kale oo kaa hor istaagi karaana aanad haysanin, ama dowlado kale oo awood loo intay kula soo degaan caqabada kaaga iman karta kuu difaaci karaana aanay jirin, arrintaasi waxay leedahay culayskeeda. Waana arrin u taala baarlamaanka Somaliland inay ka doodaan markii heshiiska lasoo qaado.
Wahagaag, doctor, waxaa jirtaa isbedel baa dunida ka dhacay hadda. Dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin baa socda, Badda Cas hawsheedii baa taagan. Arrimahaasi maxay saameyn ku keenayaan heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya?
Horta hal shay aan bayaamiyo. Dadka waxaa iskaga khaldan saldhig military oo haddaad maqasho laga furayo navy army oo badda laga furayo, wuxuu ka kharash badan yahay dekad caadiya oo commercial ah uu ka kharash badan yahay. Wuxuu u baahan yahay qayb maraakiibta waaweyn ee hubka qaada ay ku xidhato, waa means maraakiibta aadka meesha badda deepka ah loo maalgelinayo. Waxa kaloo uu leeyahay qayb diyaaradaha qumaatiga u kaca laga kiciyo oo garoon diyaaradeed waa inuu u dhow yahay isla deegaankaasi saldhigga military ama laga diyaariyo. Waa inuu jiro diyaaradaha jetka ah ee dagaalka sida fudud u gala, iyaguna meel laga difaaci karo in case maraakiibtaada dagaalka la dhaawaco ama dhib la gaarsiiyo, meel aad ka difaaci karto. Marka saldhigga military ee meesha laga furayo wuxuu wataa ciidamo cir iyo ciidamo bad oo isgarab socda. Deegaanka ay ku habboon tahay hadda ee ilaa iyo hadda muuqdaana waa kaa Berbera. Marka meesha waxaa ku jira, markii Imaaraadku inoo yimiday, dowladda Somaliland waxaa laga dalbaday in la sameeyo saldhig military iyo dekad ee commercial la furo. Labadiiba waxaa la geeyey baarlamaanka Somaliland xilligaa joogay, waxaa hogaaminayay hogaamiyaha mucaaradka ee hadda xilligaas. Buuqii iyo dagaalkii ka dhacay waad ogeedeen. Waxaa la approval gareeyey keliya in la furo dekada, laakiin saldhigga military waa la diiday. Xilligaa colaadii u dhexaysay Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudiga, oo Imaaraadkuna xulafadii Sacuudiga hogaaminay ka mid ahaa, ayaa socotay. Tii baa soo noqotay mar labaad. Laakiin hadda Xuutiyiinta lala dagaalamaya waa Xuutiyiin Maraykan iyo Israa'iil ka soo horjeeda. Rabitaanka Israa'iil ee baddaasi ay isticmaalayso ay kasoo horjeedaan. Maraykankuna wuxuu rabaa inuu carqalad ganacsi meeshaasi ka abuuro, oo haddii la diido maraakiibtii inay marto, maraakiibtii Israa'iil u socotay, wuxuu rabaa inuu joojiyo dhammaan maraakiibta kale ee wadamada kale u socota. Taasi waxay abuureysaa 75% ganacsigii deegaanka marayay inuu xayirmo, oo intooda badan ku tiirsan wax soo saarka Hindiya, Shiinaha iyo wadamada Asian Tigerska. Saliiddii kasoo baxaysay marka guud ahaan Carabaha Gaar ahaan weliba Sacuudi Arabia waxay martaa deegaanka, iyaduna waa arrin kaloo carqalad kale iyaduna meesha cusub oo taalla. Waxaasoo isbiirsaday oo meesha yaalla, dowladda keliya ee leh ciidan badeed ee aan muslimka ahayn ee deegaanka degan waa Israa'iil iyo Etoobiya. Intaa kale ee ku hareersan waa Masar, waa Jordan, waa Sacuudi Arabia, waxa weeyaan waa Suudaan, waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland. Intaa deegaankaasaad arkayso oo dhan iyo Yemen, waxa weeyaan dalka keliya ee nan muslimka ah ciidamo bad leh laakiin aan bad haysanin waa Etoobiya. Marka bad haddii laga kareeyo Somaliland, looga kareeyo ciidamadaasi Xuutiyiinta in lagula dagaalamo loo kareystay iyaga, innagana waxay nooga iman doontaa carqalad cusub oo amni. Arrintaasi yaa inaga difaaci doonaa hadday dhib inaga soo gaadho? Yaa waxay nooga yaa kafaaladiisa ina siinaya? Yaa damaanadaasi qaadaya? Waa su-aalo badan oo baarlamaanka iyo dowladda Somaliland inay dadka shacabkeeda u bayaamiso ilaa iyo hadda furan.
Wagaag, marka laga soo tago saldhigga military iyo waxaan ognahay dowladda Etoobiya dhowaan waxay ku biirtay BRICS oo aynu ognahay ururka dhaqaalaha ee wadamo badan ay ku jiraan reer barya. Arrintaas waxaynu la soconnaa, tanaad ka sheekeynaysaana waa arrin ay reer galbeedku wataan. Sidee bay labadaas isku waafaqayaan?
Waxay isku waafaqayaan Imaaraadka BRICS ku jira, walaala. Imaaraadkuna wuxuu dilaal u yahay hadda dowladda Maraykanka, wuxuuna qeyb ka yahay iminka BRICS oo wadamada hadda cusub ee sanadka 2024-ka 1-dii bisha ku biiray ayuu ka mid yahay. Marka Imaaraadku already dekadii Berbera wuu dhisay, waa la isticmaalaa, gacantana isagaa ku haya, waa function. Saldhig military oo laga difaacana already way socdaan oo adiguba waad ka warhaysaa, saldhigyadii way socdaan, waa la dhisaya. Marka haddii deegaankaasi lasoo dejiyo ciidamo Etoobiyaan ah oo looga faa'iidaysto operationka Xuutiyiinta ee ay Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo dhammaan wadamadii reer galbeedkii iyo Carabtii kale ay ka maageen, haddii loo isticmaalo, waxaa iman doona, sida imikaba ka muuqato wararkii ugu dambeeyey, in ciidamadii Iiraan ay dagaalka soo galaan oo badda cas. Taasi waxay saameyn doontaa in Itoobiyana magaalooyinkooda ugu soo xiga deegaanadan Soomaalidana la weeraro, oo ay weli tahay deegaankii Soomaalida ee Kililka Shanaad Etoobiya iyo deegaanada Somaliland oo iyagu saldhig military siin doona. Arrintaasi haddii ay qayb ka noqoto in Etoobiya ay tahay xulafadaasi Maraykanka ah ee dagaalka inay qaadaan raba, inay qayb ka noqoto hadday rabto Somaliland arrintaas saldhigga military inay ka fiirsato ayay u baahan tahay.
Wahagaag, aanu soo noqono marka tan aqoonsiga Somaliland. Somaliland arrintan aqoonsi bay ku bedelatay sida muuqata ee de maaragtay maalmihii ugu dambeysay warbaahintuna ay qoraysay, dowladda Somaliland ay sheegtay. Suurtagal ma tahay markaa in Somaliland aqoonsiga ay hesho oo uu noqdo meel albaab u ah Etoobiya, albaabkii Somaliland aqoonsiga ay ku heli lahayd?
Way tahay. Horta meesha waxa meesha ka baxay, 30 sano Somaliland waxay ku soo jirtay oo aan qarsoonayn inay rabtay in la aqoonsado. Rabitaankeedu ma qarsoonayn, dowlad kasta way kala hadashay, dowladaha dariska way kala hadashay, dowladaha caalamka way kala hadashay. Dhowr jeer waa la soo celiyey, shuruudo badan ha lagu xidho. Maanta baahida istiraatiijiyadeed ee Somaliland taallo ayaa keentay oo soo dedejisay in Somaliland rabitaankeeda la aqbalo, number one. Number two, Etoobiya weligeedba tan iyo markii Eritrea ay ka go'day 30-kii sane u dambeysayba iyaduna way rabtay inay hesho badda cas. Labada rabitaan ee Somaliland iyo Etoobiya mid cusub midkoodna maaha, waa wax la yaqaanay oo documented ah, beesha caalamku ka warhayso, wadamada darisku ka warhayo, deegaanka shacabka ku nool Geeska Afrikana ay wada ogyihiin, wax qarsoon maaha. Xaaladda xilligan timiday Somaliland waxay dhowdka ka saaraysaa, markaa waxay shaki oo dhan ka saaraysaa haddii dowladda Etoobiya aqoonsato inay dowlado badan oo Afrikaani ay soo raaci karaan, especially wadamada Kenya oo kale oo inta badan colaad iyo khilaaf badan uu soo kala dhex maro dowladda Soomaaliya, inay soo follow garaysaa laga yaabaa. Wadamada kasoo horjeesan doona oo iminkaba la filayo inay kasoo horjeestaan isla gobolka ku yaala, dowladda Jabuuti baa kamid oo inay kasoo horjeesato la filayo. Waxaa kaloo iyaduna imaan doonta inay wadamo kale oo reer galbeedihi inay soo taageeri doonaan, sida xildhibaanada Ingiriiska iminkaba u ololeynayo durbo bilaabay ee shuruudda uga dhigay hal dalo Afrikaan hadduu ku aqbalo, annaguna dowladda Ingiriiska haddaan nahay waan ku aqbali doonaa. Marka tallaabadaasi ay qaadayso fursad bay u tahay, laakiin tallaabadaasi waa inaanay carqalad amni iyo mid dhaqaale midnaba aanay Somaliland ku
Wahagaag, Soomaaliya iyadu markaa maxay doonaysaa?
Soomaaliya rabitaankeeduna wuu cad yahay oo in Soomaaliya iyo Somaliland la kala gooyo diyaaro maaha. Waa sababta wadahadallada ay u socdeen 12kii sane lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2012kii wadahadalkii bilaabmay ilaa 2024ka waa kaa socdaad arkayso. 12 sano wax midho dhalaa kama soo bixinin. Maadaamuna 12 sano wax midho dhalaa kasoo bixin, dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan waxay rabtaa in deegaanadii Soomaalida ee 1960kii midoobay in aan la kala googoynin. Arrintaasi waa core political valuega ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Arrintaasi hadday ka tanaashusho dowladda federaalka Soomaaliya, carqalad bay ku noqon doontaa inay xataa ka operate garayso deegaanada ay degantay. Marka lagama filayo inay iyaguna soo dhaweeyaan rabitaanka Somaliland, waa wax natural ah, waa la ogyahay taas. Laakiin meesha waxaa ka baxaysa, maxay qaban kartaa dowladda Soomaaliya haddiiba Somaliland ay dowladda Etoobiya aqoonsato? Maxaa u furan dowladda Soomaaliya? Military ay dowladda Etoobiya kula dagaalanto oo ay cadaadis ku saartay inay aqoonsigaasi ka noqoto ma hayso. Dhaqaale ay ku cadaadiso oo ay dowladda Etoobiya uga baahan tahay, ku tiirsan tahay dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, ma jirto. Saaxiib wanaagsan oo dowladda Soomaaliya leedahay oo Etoobiya ay ku xidhan tahay oo baahi badan u hayso oo ay usoo dhex martaana ma jiro. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda xaaladdan iminkaan taaganahay iyadaa u baahan dhiig joojin iyo in ay horta cagaheeda isku taagto. Marka laga reebo colaadan kale ee u dhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa, marka laga reebo, rabitaan ay awood ay ku muquunin karto Somaliland amaba ay Etoobiya ku qasbi karto inay rabitaankeeda aqoonsiga ay kala noqoto, labada midkoodna meesha kama muuqdo.
Way ugu dambeyntii, inagoo soo koobaynaa, heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya halkuu ku dambeyn karaa?
Waxaynu ogaan doonaa horta marka uu si fiican usoo kala caddaado warku ee heshiiska rasmiga lasoo drive gareeyo. Markaasaan ogaan karnaa maxay Somaliland ka faa'iideysaa, Etoobiya maxay ka faa'iideysaa, at the same time halkee loo wajahan yahay. Haddii 20 kilomitr laga karanayo, imse sana laga karanaya? Shuruudaha lagaga karanaya maxay noqonaysaa? Etoobiya maxaa loo ogolaya, maxaa loo ogolaanin? Waxaasoo dhan waxay u iman doonaa detailka marka la diyaariyo draftka koobaad ee agreementka la diyaariyo. Technocrats baa loo saari doonaa kolley, dad aqoon u leh regional strategic locationka ay Somaliland ku taalla aqoon u leh, saameynta ay ku yeelan karta aqoon u leh, kuwa dhaqaalaha iyo amnigaba kala taliya dowladda oo iyagu qaybtaasi qayb libaax leh ka qaadan doona ay kolley dowladda Somaliland usoo magacaabi doonta. At the same time, dowladda Etoobiya waxay iska ilaalin doontaa eg cilad kale dowladda Etoobiya gudaheeda ku jirta. Haddii ay Somaliland aqoonsato, waxaa imanaysa rabitaankii kala googo'a Etoobiya, especially goboladii rabay inay Etoobiya ka go'aan, inay iyaduna jid cusuba ku furmay noqoto. Waa sababta warbixinta iminka ay soo direen ay u leeyihiin waa inay dhammaan hay-adaha dowladdu ay ka howlgalaan sidii loo hirgelin lahaa, loogu qancin lahaa dhammaan hay-adaha dowladda Etoobiya in Somaliland aqoonsigeeda la hirgeliyo. Marka waana sharci cusub oo dowladda Etoobiya gudaheeda dastuurkeeda wax ka bedelayana waa in iyadana la keeno. Marka process maaha maalin iyo laba ku dhammaanaya, waa process socon doona ilaa dhowr sano. Haddii laakiin jidka la qaaday ayaa ah jid guul usoo hooyay guud ahaan siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii Somaliland.
Aad baad mahadsantay, doctore.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki Faarax Iidle oo shahaadada PhD da ka sita xidhiidhka caalamiga, islamarkaana halkan oo ah studio KF Media TV ee magaalada Hargeysa nagula falanqeynayay heshiiska iyo saameynta uu keenayo ee heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.